Generationka noo soo socdana aniga waxaan dhahaa sick generation, generation wada xanuunsanaa soo socda. Mercury ismarinayo oo jirkii mercuryga jirkii guduhu galaa, dhiiggii la falgalaa meel kasto. Ilmahay dhasha gabadhaas ka war. Islaam baad arkaysaa baaldi weynay haysataa, waxbay walaaqaysaa, waa jaahilad, waxba aan kala ogeyn. Yacni 10 shay oo aan islahayn oo aysan cilmina u lahayn ayay waakana walaaqaysaa. Yani adduunyada chemicalska marka laysku daraayo, 5% margin of error wax la yidhaha inuu ka badnaado lama rabo. 95% waa wixii inay safe ahaadaan. Dawada oo kale, wax walba waa leeyihiin side effects, laakiin side effectigooda ama dhibka ay keeni karaan 5% margin of error inay ka badnaadaan lama rabo. Waxaa ka sii fiican 1% or 0.0 point something percent inay, laakiin kor u kici 5% inay ka badnaadaan lama rabo. Yacni chemistry bahalkii degree oo bahalkii may wadataa, may xaggee jaamacadee uga soo baxday? Waxaan yaa tababaray? Ma jirto. Dhowr shay isku soo qaaday, qaba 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 qaba, waa kana bacyaala lagu wada duubaya, qof walba safuu ugu jiraa. Quruxdiyaa meesha ku xirantay. Marka wixiiyaa la cunaa, kaniiniyaashaad aragtaa laga daba cabaa, kelihiyaa eber eraa laleeyahay, inta beerkiyaa wax ka gaareen, inta waa jaahilnimadiiyaa heerkaas ayay maraysaa. Inay jaahilnimo tahayna waxaa kuu cadeynaysaa gabdhahan ku dhashay dibadaha waxaas ma marsadaan, hooyooyinkoodana waa marsadaan. U fiirso, intaa looga qaada xaggay ku marsanaysaa, ayadoo intaasoo adduunyaha dhex joogtay xagga ku marsanaysaa gabadheeda, laakiin ma marsanayso, never. Gabdhahaas wax bartay waaba ka faanaan, midabkooday ku faanaan kuwan, laakiin kama dhaadhicin kartid. Gudcur iyo habeen iyo doqon baa madoobay leeyihiin, laakiin dhibka ay soo gaarsiinayso. Marka generationkaasna waa sick generation. Caruurta meeshaas ka dhalato ka timaada waxay noqonaysaa caruurtii berita waddanka hogaamin lahayd. Waayo ogow, annaga mogta marbaa caruur soo ahayd, adiga marbaa caruur soo ahayd oo naaska hooyada aad nuugaysay. Haddaan marka laga taxadirin wixii adiga lagu siinayey oo hooyada caafimaadkeeda iyo kaadaba aysan ka taxadirin, intaad adigoo saan u qurxoon ma fadhideen. Marka generationka noo soo socdana waa sick generation, waa generation xanuunsan, maskax ahaan u xanuunsan, jir ahaan u xanuunsan ayaa noo soo socda. Nasiib daradan waxay tahay iyaga ilmahaas waxay keensadeen ma ah, hooyadooda jaahilad ahaa wixii samaynaysa. Marka shalayna generationkii annaga aan ahayn waa lost generation ahaa, kii dhuma ahaa. Generationkan dhexo adinka ahna generation mooge, aan waxba ka ogeyn taariikhda iyo wadankii iyo cilmi idinku filanna aan fursad u helin oo bahalkii u fiirso, because maskaxdiiyaa intaas la eg. Yuri Bezmenov nin la yidhaaha wuxuu yidhi ummad. Yuri Bezmenov wuxuu ahaa KGB u shaqayn jiray, KGB da Midowgii Sovieti ayuu u shaqayn jiray. Marka markii dambe waa soo goostay oo wuxuu soo galay Maraykanka. Wuu ka sheekeynaa, wuxuu leeyahay bulshada si aan u baabi'ino waxaan marin jirnay afar process. Processka koowaad wuxuu yidhi demoralization ayaan marin jirnay, inaan demoralized ka dhigno. Processka labaad wuxuu yidhi destabilization aan gelin jirnay. Kan saddexaad crisis aan gelin jirnay, fawdo. Kan afraadaan marka uga jeedaa, kan afraad waxaa waaye normalization. Normalization waxaa waaye caadi ah wixii lagaaga dhigaa, musiibada aa ku dhex jirtidaa normal lagaaga dhigaa, nolol maalmeedkaaday qayb ka noqonaysaa. Marka dhibba uma arkaysid adiga. Macnaha tusaale ahaan musqulaha qaar markaa gashid koodii waa kugu soo shiiraysaa, cabaar markaa ku jirtid laakiin ma soo shiirayso, because you have been normalized in maskaxdaadaa la qabsatay iyo sankaaga normal. Laakiin ninka kale oo bannaanka ka yimaadana markuu soo gala sidaasoo kale uga shiiray, ugu shiiray. Haddaad isla markii ka baxdana waa ka badbaadaysaa, haddii la nadiifiyana waa laga badbaadaa. Laakiin haddaa iska dhex fadhiisatid, cabaar fadhidid, normal ay kuu noqonaysaa adoon nadiifin oo waxba. Micnaheedu maaha urtii inay dhammaatay ee adaa la qabsaday waay micnaheeda. Yacni.
Normalizationkii aan hadda ku jirnaa, Maxamedow. Tusaale ahaan, generationkan hadda aan kuu sheegayo, hadda fiiri, Salaaxudiin Al-Ayuubi normalizationkaas markaan ka hadlayno, wuxuu yidhi: bulsho haddaad rabto inaad jebiso oo aad baabi'iso oo aad qabsato, adigoon ciidanna u isticmaalin, military u dirin, faaxishada iyo waxyaabaha xunxun ayaa dhexdooda normal looga dhigayo, ayadaa dumaysa bulshadaas. Hadda faaxishada Soomaalida iyo dhallinyaradeed xaggay maraysaa? Ilaahan kugu dhaariy, meesha ay maraysa fiiri, wax soo dhow ma aha. Marka generation mooge dadka hadda waddanka ku xiga oo maamuli doona ayaga waana mooge. Ayaga waxaaba ka sii daranoo ayagana soo gaari doono sick generation, generation wada xanuunsan. Madaxda hadda joogtana aniga iima muuqato dad waxaas inta fahmeen frame gareeyey, bulsho ahaan uga shaqaynayo oo dhahaya: "Okay, xaalkeenu ma fiicna, ummad ahaan uma fiicnin, dariskeenana waa u jeednaa, adduunyada kale siday noola soo dhaqmeen lixdameeyadii, kontameeyadii waa u jeednaa." Markee annagoo dhan waa nala wada gumaystay, laakiin dadka keliyoo dhulkooda inta la qaaday dad kale la siiyaana loo qaybiyey. Afka Maayga waxaa jirta wax la yidhaahdo maahmaah la yidhaahdo: "Kasanka hooba badada, kaskana badada." Cadowgaaga hadduu bato, caqligaaga iyo garaadkaagana ha bato. In marka inta isu yimaadaan ay yidhaahdaan: "Okay, waxaan sugaya waa waxaan, this three generations, war maxaan samaynaa?" Cabsidaas dad ay hadda ku jirto oo welwelkeeda qaba aniga iima muuqdaan.
Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay muuqaalkaas?